Wasiirka arrimaha dibadda mee waryaana anu kaadiisaad moodeen maahe, federaalka baa nagu soo ya nagu soo foodle. Dee adiga ogaadeen kana wax kale ma sameeyaan. Maalintay ku dilaan futada waxay gelinayaan federaalka. Bal ka soo saar markaa federaalka futadiis, ilaa shaar buu wataa federaale. Ya dee markaa inaad inagana adiga arko dee dowladda yar iska itaalka daran ee xitaa aan la oqoonsanayn oo hub fiican aan haysanin oo adiga og cunaqabateeta. War xitaa maantana waxaad maqlayay qaar baa waxay ku leeyihiin, war maxaad rasaastii nimankaan rasaas ma haystaan oo rasaasta xaggee gaadhaa? Gooja caddaa rasaastii lagu soo qaatay ama nooxan eega.
Macnihii Macnihii waxa weeyaan meesha kaarta weeyaanoo wax meesha inaad siyaasad baa ku jirto, niman Kulmiye la yidhaahdo ayaa meesha ku jira.
Ya.
Waxaas horta wax media la keena xitaa maaha laga hadlo.
Dee bal ilaah kuu leedahay ka war. Anigu waxaan garan waayey dadka hadda waxaa lagu leeyahay markuu hadda Ciro qasnadii tegey, qasnadii oo maran baa ku jirtaa lagu leeyahay.
Wuxuu diin baa u wareejiyey lacagta xaguu ka keenay Sacad Cali Shire. De wuxuu Sacad Cali Shire markuu wax wareejinay wuxuu wareejiyey shaqaale fara badan iyo guryo iyo 30 gaari ayuu wareejiyey.
Dee baleeg.
Iyo warqadii deynta ahayd lacagta lagu leeyahay uu yidhi 300 milyan baa lagu leeyahay.
Oo yaa lagu leeyahay 300 milyan?
Nin sariflaa baa yidhaha 3 milyan buu leeyahay.
Hadda magmaalkii ninkan Sacad Musaa weeyaan miyaa la leeyahay lacag baa lagu leeyahay?
Odaygii ma garanaysaa Guuleed Hotel ma garanaysaa, isagana waxaa loo qoray 3 milyan buu leeyahay layidhi. 3 milyan baa loo qora. Marka
Oo meeshiiba waxa weeya rag baaba loo qodiyay. War ilaahay amuurtiisu badana oo xataa waxaan maqlayay DP walbaaba 5 sano lasii amaahday. Taa maad maqashay?
Ha, Dahabshiil baa sitay intaasoo milyan laga qaaday iyo Telesom.
Dee baleeg haddaba oo hadda xitaa waxa lagu leeyahay lacag u taalay Jabuuti oo uu ka xanibay ninka hadda Jabuuti haysta Ismaaciil.
Alla hadda hadduu intaa noo keeno intaasaa furfuraysa intaas intaa hadduu
Wallahi waaba mushaharkeeba nagaga filnaan lahayd iyo ma garanaysaa buuqan hadda taagan be. Yaa adiga arko labadii dhinacba bariya galbeed ba inay dagaal ka furaan bay rabaan. Inaan dee taana ma xamili karno, ilaaha faxane. Marka ay runta u hadalno weeyaan dee miisaankeenu ma qaadayo de. Waayo dhaqaalaha xaggiisa wana inaad eegtaa, inaad markaad smart tahay waa inaad fikirtaa xagga dhaqaalaha. Dagaalka waa laga yaabaa inaan xamilno, laakiin dee xaggii dhaqaalaha, isu socodkii, baacmustikii, yaa ma garanaysaa xaggeeda waa in markasta way adkaanaysaa yaa markaynu runta u helno.
Maya, iminka jiidana waxay doonaya jiido badan ku furaano. Dee waa kii hadlayay maanta, Buuni baaba hadlayay, siduu hadlayay waad arkaysa, digashada ku hadlayay, wuxuu ku hadlayay.
Dee kaasi waa nacasina.
Marka
Wuxuu ku leeyahay dadka maxaad ula kulanteen buu leeyahay.
afhayeenka
Ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali oo Cabdi ayaa kulankii saddexaad ee xukuumadda cusub ku yeeshay qasriga madaxtooyada.
Nuud yara.
Xukuumadda cusub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad. Ugu horaan madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa tiiraanye leh dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacaawali ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu mar kale iyo mar labaadba tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii dadkaas xaqdarrada ku dhintay. Ilaahayna wuxuu ka baryayaa kuwa dhaawacmay inuu u boogadhayo. Madaxweynuhu wuxuu warbixinada ka dhageystay xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan xagga amniga qaranka iyo nabadgelyada oo ay ugu weyn yihiin shaqaaqooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dad deegaan ahaan iyo mataqaan asal ahaanba kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland mar walba ay ka go'an tahay in amni, xasilooni iyo isafgarad ay magarasa Jamhuuriyadda Somaliland kula dhaqanto dhammaan dowladaha deriska ah. Shaqaaqooyinka ka dhacay deegaanka Dacawaleyna madaxweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo waanwaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ay si dhow uga wada hadlayaan, islamarkaana ay uga wada munaaqashoonayaan wixii ka dhacay deegaanka Dacwaley. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhigay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ayaa waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen gurmadkii iyo gargaarkii loo fidiyey dadkii ku dhaawacmay deegaanada Dacwaley. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha khusaysa amniga guud ee dalka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, taasoo xaaladaheedu ay aada u degan yihiin. Wasiirka caafimaadku wuxuu soo jeediyey in la awoodeeyo dhammaan cisbitaalada dalka, gaar ahaan cisbitaalada Ceerigaabo, Oog, Caynaba iyo Burco, si haddii ay sii socoto amni darrada gobollada barigu awood qaranku ugu yeesho inuu daberi karo baahiyaha caafimaadka meesha halkaa ka jira. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu warbixino ka dhageystay garyaqaanka guud ee qaranka oo dood iyo falanqeyn kabacdi 2 usbuuc qaadatay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2024. Madaxweynuhu wuxuu codgeliyey.
War waa ninkaa u shaqaynaya qarankiisa iyo dadkiisa. Soo dhawaada, waxaan siinayaa Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Jooga ma qaataa, guddoomiye?
War waa joogaa ukaadi. War waa joogaa. Ar Maxamed Caaqil, waa ku salaamaya inaad.
Hawa ku cuni gaaray Amaad muusiga jirti.
Ilkacas, soo dhaweyn adeer.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Dadkii la saamaxay.
Horta inaadan waxa weeye Maxamedow, meesha horta
Dadkii la saamaxay ma ku jirtay? Dadkii la saamaxay.
Marka maanigu Maxamedow, maanigan inaad dhasho walaal.
Haa, adigu dadkii la saamaxay ma ku jirto? Hargeysa ma timi?
May, war anigu qorigaygii baa sito, xagga Ceergaabaan ka soo galo. Anigu waa waxaasi ma jiraane. Waxa horta waa ku salaamayaa. Waxa weeye horta meesha inaad waa la siyaasaday dagaalkani. Waxaad og tahay labadii nin ee ugu waaweynaaye, saddexdii nin ee halista ahaa ee Inan Kaahin iyo Muuse iyo Cabdilaahi Darawal ayaa horta filimkan wada. Waayo meeshan Xarshin laleeyahay lagama soo gurman, hadal lagama soo saarin. Qolada xaggaana waxa laleeyahay dadka dhinacyadaana waxa loogu sheekeynaya kaalayoo dagaalka oo gurmad ha la sameeyo, Isaaqa ubaa la wadaa. Meeshani dowladdan Etoobiya qusaysa, Somaliland maba qusaysaba. Marka horta meesha waxaa ka cad in nimankii calacasta ahayd weli dalka ay sidaan ula wareegayaan, ay marba dhinac ay dabka kaga soo shidayaan. Haddaba gartay, waxaad arkaysay Buuriyo dib u soo noolaaday si rahii markay roobka daawo uu qaylin jiray, barwaaqada markuu galo, marka kalena beerka dhulka dhigi jiray, noociisii buu maanta soo baxay. Haddaba gartay, marka waxa weyniyow aad shalay Jaamacad Dubba dadkii meeshaa lagu waxaa looma samayn maamulkii markaa jiray. Waayo maanta maamulka jooga iyo maamulka maalinta Jaamacad Dubbad wax ka dhacayeen dee isku mid may ahayn. Ayagoo xadkay soo xidheenba, ambalaas iyo dadka garbaa lagu siday. Marka waxa weeye nimankan horta sheekada calacasti baa wata. Waxaa la doonayaana in Kulmiye lagu soo kiciyo oo magaranaysa dadka. Waad arkayso qaar baraha bulshada lagu soo daadiyo dadka kacayay lahaa maxayo dowladdii way hurudaayo wax noocaasa. Marka aynaan waxba kuwaasi kusii deegaali mayno. Waxa meesha yaalla waxa weeye war dalkan Etoobiya looga taliyaa. Waxa weeye halkaasa adeer go'aankeeda iyo taladeedaba dadkaasaa goynaya. Ma aha mid Somaliland laga goyn karo oo xaggan taladeeda lagama goodo. Dadkaa deegaankaasay ka yihiin, annagana deegaankaasaanu ka soo jeednaa. Halkaasunbaa marka dambena geedkiibaa la fadhiisanaya dowladihii. Marka waxa weeye waa waraydan iyo dollaaydan iyo waxani dee inaan wax shaqaynay maaha. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa loo daba fadhiyaa ama ha xumaato. Anigu waxaan isleeyahay ninkan waa ninka ugu dhowba oo ugu wanaagsanba. Xilligii Ina Iley dadka waa la karinayeyba oo waxa kura cadaabaha lagu guraayeyba. Ninkanaa dadkaba dhegaysanayo, nin dowlad miir qabtaba inay tahay baan aaminsanay. Marka aad iyo aad, Maxamed, aad baan ku salaamaya.
Waayo Maqadow, Maqadow, soo dhawow.
Guddoomiye, horta inaa.
Dagaalka waxaa ka hadlaysan galbeed ee waxa weeye Etoobiya dacawoley ka dhacay. Horta inaa waxa weeye horta ciidankii Liyu Boolisku waxa weeye ciidankii ay cashuur dadkii shacabka ah ee cashuurta ay ka qaadan jireen ayay oola dhaqmayaan si xaq darraa oo ay ku soo weerarayaan oo ay leynayaan maatidii, dumarka iyo caruurtii, waxba dhaafi maayaan. Horena waxa weeye deegaanada Isaaq waxaasoo kale way uga sameeyeen. Waxa weeye haddii ay cashuurta ay qaadanayaan Landheere oo cashuurta ay qaadanayaan oo waxa weeye ay ciidankii deegaanka ay yihiin, inay laayaan shacabka maaha. Haddii uu ciidankan waxa weeye New Police uu ciidan yahay ciidan qabiilna, dee waxa weeye ogaadeen deegaanadiisa ka taliyo. Yaa haddii kalena Dulmudiidow Galmudug inaa Dulmudiidow Galmudug.
Arigeligan adigu.
Haa, markaa inaadeer waxaan waxa weeye ciidanka New Police waa inay shacabka u sinaadaan. Shacabka waxa weeye Soomaaliyada kilarka shanaad degan waa inay u sinaadaan. Haddii aanay u sinaanayn oo ay yihiin
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Horta inaadeer Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu u wanaagsan yahay maanta. Dowladdan hadda jirta waxa weeye dhibaatada Etoobiya ka dhacday kamay aamusin. Waxa weeye waa taa wasiirra dirtay ee Etoobiya u dirtay oo haddii aanay wax qabadkeedu xitaa aanay weyneyn, dee waxuunbuu ahaa, ma garatay, oo kamu aamusin sidii berigii hore. Dee magaranaysaa uu dhibkaasu dee uu yimi ee magaranaysaa ay maatida oo ay soo weerareen New Boolistu, ay deegaankii Jaamac Dubad ay soo weerareen, dowladda Somaliland way ka aamustay, waxna kamay qaban, ma garatay. Waxay tiriba magaranaysaa waxaasu nama quseeyaan. Laakiin dowladdii hore Siiraanya haystee sidaa tiri, dowladdan baaba ka fiican oo shacabkeedii kamay aamusinay. Waxa weeye dhaqdhaqaaq bay samaysay, dhaqdhaqaaq oo ay samayso wax taas ku dayda, ma garatay, inay shacabkeeda wax u qabato kalana hadasho Etoobiya, ma garatay. Way fiican tahay baaban anuu leeyaho, ma garanaysaa. Dowladii hore way dhaantay, dowladii hore lasoo dhaafay shacabka deegaan kilarka shanaad Etoobiya ee Isaaq mabay moodeynba, ma garatay, dad Isaaqa, ma garatay, Etoobiyaan bay u xisaabsanaayeen. Laakiin tani way fiican tahay. Ciidanka New Policena waxaan leenahay haddii aad soo weerartaan, horta anu waxaan ahay inaa deegaanada waxa weye Gaashaamo hoos tagaan kasoo jeedaa, ma garatay, ceeryaanti baan yaan ahay, ma garatay, Landheere. Marka waxaan leeyahay in maadeerayaal haddii waxa weye New Boolistu haddii ay mar kale soo weerarto deegaan Isaaqley, dee horta waa markii aanu isbaran lahayn. Walaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye markii lagu wada hadli lahaa. Horta gobolka Jarar New Police dambe lagu arki maayo haddii ay qof dambe Isaaqa ay dilaan, wallaahi, oo ay deegaan dambe Isaaqa ay ku dilaan.